War deg deg ah, saaxiibayaal. Xaaladda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa kasii dartay, iyadoo hadda la sheegayay in duqeymo lala beegsanayo ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen daacadda u ahaa ama taabacsanaa, kuwaasi oo dabada looga dhacay, islamarkaasina laga raacdeeyey fariisimihii ay kaga sugnaayeen duleedka magaalada Baydhaba. Xog xasaasi ah oo hadda soo baxaysa ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Aadan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana, waxa uu amar buuxa ku bixiyey in ciidankaasi la daba kaco ilaa laga soo afjarayo, islamarkaasina aan laga soo harin. Weliba ciidanka howlgalkan ku jira ee baacsanaya ayuu amar culus duldhigay. Weliba waxaa eegeynaa Aadan Madoobe iyo hadda tallaabada culus ee uu u qaadaya dhanka iyo hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo weli la sheeganaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xog xasaasi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, annagoo dhinaca kalena soo qaadan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo uu tegey magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya, halkaasina kulamo xasaasi ah uu kula soo qaatay madaxda dalkaasi iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan beesha caalamka. Kulamadan ayaana ahaa kuwo sir ah oo laga qariyay warbaahinta. Waxaa eegeynaa sababta ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku kaliftay. Soo dhawow, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, si wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa ayaga oo raba inay soo weeraraan magaalada Baydhaba ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa laga hortegay qorshahoodii iyo sidoo kale weerarkii ay istaraatiijiyadiisa degsadeen ayaana laga fashiliyey. Waxaana hadda xusid mudan in amar culus la duldhigay ciidanka baacsanaya ee ilaa iyo saakay howlgalkan waday guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, haatanna ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxa uu faray baa la leeyahay saraakiisha ciidankan hogaaminaysa in ciidamadan dib loo soo celin ilaa laga soo qaqabanayo ciidanka Laftagareen daacadda u ah, kuwaasi oo sheegaya in Laftagareen ay dib ugu soo celinayaan magaalada Baydhaba, ayna u rumeynayaan riyadiisa ah in uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe xalay ayay ahayd markii casho sharaf sagootin ah loogu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isla markaasina Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ay ku abaalmariyeen hadiyad dhaqameed, weliba hadimo sharaf ah. Waxaa la siiyey baakoor, waxaa la hubiyey go'shaal, sidoo kale cimaamadiisa ayaa la siiyey, koofi ayaa madaxa loo geliyey, taas oo ka dhigan in abaal ninkan ay u hayaan. Waxa laga sirsiranayana waxa weeye uun kuraasta xildhibaanada ee ka imaanaysa Koonfur Galbeed marka la gaaro doorashada federaalka Soomaaliya. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa xalay markii loo sameeyey casho sharaftan sagootinta kadib waxa uu amar ku bixiyey ciidanka Laftagareen oo sheegay inay weerarayaan Baydhaba in ayaga la weeraro, islamarkaasina laga hortago qorshahooda. Waana la sameeyey saaki, waa lagu dheelmaday. Ciidamada dowladda Soomaaliyana muuqaalo iyo sawiro ayay isaga soo duubeen oo ay isaga soo qaadeen goobihii ay saldhigteen ciidanka Laftagareen muddooyinkii lasoo dhaafayna ay ukuma dhigteen amaba ay joogeen. Saake marka dagaal qaraare ayaa ka dhacay halkaa oo aan laga sheekeyn karin, weliba aan lagu soo koobi karin har walbixin. Waxaana xusid mudan in dhimasho iyo sidoo kale dhaawac dagaalkaasi uu ka dhashay. Dhimashada iyo sidoo kale dhaawacana ilaa iyo had tirakoob saxa laguma hayo oo warbaahinta ma aysan usoo bandhigin laamaha ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama weli aysan la hadlin. Xogtu waxay sheegaysaa in hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hadda dowladda Soomaaliya weydiistay gurmad si ciidankan loo sii daba kaco, islamarkaasina loo jebiyo qorshahooda iyo sidoo kale damacooda iyo hankooda guud ahaanba. Waxaana uu yidhi: "Waan duqeynayaa, diyaarado baan u adeegsanayaa ee hala isiiyo diyaaradaha droniska, weliba kuwa gantaalada xambaara ama qaraxyada lagu raro, kuwaasi oo dowladda Turkiga ay ugu tala gashay in lagula dagaalamo argagixisada Al-Shabaab." Dowladda Soomaaliyana sidaasi uun loo siiyey, laakiin sifo siyaasadeed ayay maalmahan dowladdu u isticmaalaysa. Sidee ayaa u aragtaa hadda in la duqeynayo ciidankaasi Lafta Gareen? Ma argagixisa? Waa waxyaabaa ilaa hadda la isweydiinaya, laakiin dowladdu waxay u taqaanaa inay khawaarijta ay markaasi la safan yihiin oo khawaarijta ay ka tirsan yihiin. Sidee ayaa u aragtaa marka? Nala wadaag aragtidaada. Geesta kale haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Kadib booqasho shaqo oo uu ku gaaray dalka Kenya, halkaasina kulan muhiima ayuu kula yeeshay dhiggiisa ee dalkaas William Ruto, sida aanu idinkula wadaagnay warbixinteenii hore. Kulanka oo ka dhacay ee beer ku taalla magaalada Narok ayaa labada madaxweyne waxay diradda ku saareen arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labageesoodka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, iyagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii wadista iskaashiga iyo sidoo kale wada shaqaynta labada wadan. Sidoo kale waxaa kulankan ee madaxda Soomaaliya iyo Kenya ee looga hadlay ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo guud ahaan horumarka gobolka Geeska Africa, sida ay shaacisay madaxtooyada Soomaaliya oo baahisay muuqaalka labada madaxweyne oo beertaasi ku sugan. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu halkaasi kula kulmay, shirna uu kula qaatay wakiilo ka socda hay-adaha caalamiga ah sida dhow ula socda xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin wakiiladaas iyo sidoo kale ajandaha kulamadii halkaasi uu kula qaatay. Kenya ayaa ka mid ah wadamada diriska ah ee xiriirka wanaagsan la leh Soomaaliya, waxayna sidoo kale ka qayb qaadataa howlgalka AUSSOM ee Midowga Africa, kaasi oo xoogga markaasi saaro amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Safarkan ayaa kusoo aadaya xilli ay mucaaradka Soomaaliya ku baaqeen qabashada doorashooyin ee toos ah oo deg deg ah, iyagoo dalbanaya in la helo hanaan doorasho oo ay ku wada qanacsan yihiin dhinacyada siyaasadda dalka. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka like garee, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Dalkan ma kala tegayo, dadkan ma kala tegayaan, waddankan ma kala go'ayo. Ma seef baa Soomaali u kala goyn karaa? Mase cagaf baa intii la qaataa leeyahay waxaan ka jaraynaa halkaas, halkaas god baan udhexeynana, biyaha soo dhex maraya? Hadda waxaa macquul midla tahay? Ma kala dheereynayo, waa la is ag joogaya. Qarniyo horena waa la isla joogay, qarniyo dambena waa la isla joogayaa. Soomaali Soomaali baa leh. Dowladnimadu waxay ka bilaabataa booliiska. Marka waxaa la rabaa sharcigaas aan xambaarsannahay, odayaalow, gabdhow, in si fiican loo ilaaliyo. Waa in salaamayaa saraakiisha Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, dhammaan inta halkan fadhida. Salaan kadib, maantay aniga farxad gaar ay ii tahay, anigoo hadda taliyaha booliiska sanad iyo xoogaa ah, intaanu sargaal inaan magaalada Baydhabo kula kulmo oo aan isku xog wareysano. Farxad gaar ay ii tahay. Ilaah baa mahad leh. Isbuuc ka hor qalqal iyo amni xumo iyo waa la burburayaa iyo waxaasaa la noqonayaa baa la rajeynayay, laakiin mahadoo dhan waxay u sugnaatay Rabbi. Marka ku xigtana dee dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaan intii halkan joogtay oo suurto gelisay si nabadayna wax walba noogu dhamaadaan. Booliiskuna number one uu ka ahaado, ha ahaadaan kuwii ka yimid degmooyin kale ee Koonfur Galbeed iyo kuwii halkan joogay, mahad bay leeyihiin. Sababto ah Soomaali waxay ku mahmaadaan nabada hee naas luugale. Nabad haddii la helo wax walba waa sahlanaanayaan. Sharciga aan haddeer annagu huwannahay oo ugu hormuudka nahay, booliiska, waa shaqaynaya haddii nabadda la helo. Haddii laakiin nabad la waayo, gabar yar iyo gabar kale oo isdagaalay ma soo xiri kartid, laba wiiloo tooriyo isku wata ma soo qaban kartid, qabiil qabiil la dagaalamana warkiisa iska badaayo. Waxa wax lagu yahay oo wax lagu qabtaa oo sharcigu shaqeeya waa markay nabadi jirto. Nabaddana dee iskama timaado. Nabad iska timaadaa miyaa garanaysaa? Nabaddu waxay ku timaadaa shaqo. Sharcigu wuxuu ku shaqeeyaa shaqo, in la shaqeeyo oo la dul taagnaado oo dhiigga loo huro oo loo dhinto. Ilaahay ha u naxariisto wiilkii xalay naga shahiiday, ninka dhaawacan Allaha noo boogodhayo. Waa inta ugu yar oo nabadda macnaha laga dareemi karo, nafta in loo huro. Wuxuu badbaadiyey qofkii dhintay intaas oo qof oo magaalada ku nool oo madax iyo majaba leh. Laakiin inteena badan Soomaali haddaan nahay, kor wax uma fiirino, madaxeena hoos buu jeedaa. Haddii madax waxyar kor halkaa aan qor yar iska gelino, madax kor u qaadi lahayn, wax badan baan arki lahayn, wax badanna waa xalin lahayn.
Dalkan ma kala tegayo, dadkan ma kala tegayaan, waddankan ma kala go'ayo. Ma seef baa Soomaali lagu kala goyn karaa? Mase cagaf baa intii la qaataa leeyahay waxaan ka jaraynaa halkaas halkaas god baan u dhexeynana biyaha soo dhex maraya? Hadda waxaa macquul midla tahay? Ma kala dheereynayo, waa is ag joogayaa. Qarniyo horena waa la isla joogay, qarniyo dambena waa la isla joogayaa. Soomaali Soomaali baa leh. Annaga marka gaar ahaan ciidanka booliiska ee deegaankan jooga waxaa laga rabaa sharciga inay ilaaliyaan. Sharciga waa lagu noolyahay, asagaa lagu noolyahay. Waryaa joog, sharci weeye waxaan. Waryaa yarow ka joog, waraayaday ka joog, war qabiilow ka joog, war oda nabadoonow ka joog. Sharcigaanaan ku wada noolnahay. Ha ahaado kan nafta aa ku badbaadinaysid oo ugu horreeya, ha ahaado kan baabuurta aa ku kala celinaysid oo taraafika ah. Sharcigaas cidda sharciga xambaarsan guud ahaan dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan xaggee ka bilowdaa sharciga? Booliiska bilaaba. Dowladnimadu waxay ka bilaabataa booliiska. Marka waxaa la rabaa sharcigaas aan xambaarsannahay, odayaalow, gabdhow, in si fiican loo ilaaliyo. Dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo dad ku nool, waa dad dowladnimada jecel, dowladnimadana garanaya macnahay leedahay. Dad shida ma aha. Lama rabo marka dowladnimada in lagu dhibaateeyo uu booliisku dhibaateeyo dadka. Marka dadka ha loo turo, sharcigana ha lagu ilaaliyo. Waa dardaaranka idin siinayo.
Fikir dadeedoo la keeno waa hadduu goldoloola leeyahay, waxaan raalli ka nahay, ogolnahay miiska in lasoo saaro, la yiraahdo meeshaana ciladaana ka jirtaa, nidaamka xisbiyada ciladaana ka jirto, nidaamka xeerka doorashada ciladaana ka jirto, guddiga doorashada ee garsoorka ah ee dadka u dhexeeya muxua ciladaana ka jirta, waktiga ciladaana ka jirta, maxaan ku ihahdaa, amniga ciladaana ka jirto. Laakiin aniga, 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 mar adduunyada aniga mar hore ka tagtay, Soomaaliyana hadday ka tegay, hadda ay ka tegay haddii Alla yidhaah. Marka waxaan rabaa dalka jihada u dhaqaaqa waa jihadaas. Doorasho sideedaba eeday leedahay. Waxay eedda u leedahayna waxay tahay, waxay leedahay kuwo guulaysta iyo kuwo laga guulaysto. Kuwii laga guulaystayna dadaalkaynaa yaraay, waa dadaal yarayne, sanadka dambaan dadaalaynaa ma dhahaane. Intay ka dhacday xaggaa ka duleeshay iyo xaggay ka jeexneed iyo xaggaa laga laabay iyo xaggaa laga waxeeyey ayaa muxuu ahay jidka lala soo wada istaaga. Caadi waaye, Soomaaliya u gaar maaha. Marka waxaan leeyahay walaalaha siyaasadda danaynaayo ee heer kasta, doorashada waa sidaas, kuwa guulaysta iyo kuwa laga guulaystay leedahay. Kuwa laga guulaysta noqo, dadaalkaaga la imaaw, dardartaada la imaaw, fikir lagugu doorto qurxoon la imaaw, mustaqbalka ka hadal, berri maxaa damacsan tahay oodan been ka sheegeyn, oodan been ka sheegeyn. Dalkan iyo dadkan berri maxaa la jeceshahay, maxaa la damacsan tahay, sheeg oo dhabkaa ah. Xeeladaysi iyo maxaan ku idhahdaye cambaign iyo luuqmar aan kaa ahayn sheeg. Dadku ra'yigaas kuu doorto. Waa sheegnaa siyaasaddu suuqay leedahay, suuqna badeecaa lasoo dhigtaa oo lagu kala gataa. Ninkii badeeca xun keensado laga gadan maayo, ninkii badeeco fiican keensadana waa laga gadanaa. Suuqa badeecada la keensadaana waa ra'yi, aragti. Soomaaliya noocaan ahaan rabaa berri inaan horseedo oon hogaamiyo oon ka mid noqdo oon wax ku darsado oon talo ku lahaado, saanaa lagaa rabaa. Laakiin cari gara anaa og, shalay basaan jooga, shala shaanaa laga dhacay, intaa laga booday, xaggaa la waxeeyey, yahu aa dhacday, maxaan ku irahdaa, hebelow waa xun yahay, waa qalqalloocan yahay, kaas waaye. Waxaasi wax macnole ma laha. Shalay waana dhaaftay, wixii shalay naga khaldamay ma sixi karno, Waxaan samayn karnaa maanta inayna naga khaldamin, beri inayna naga khaldamin. Laakiin shalay inta u noqonno wixii shalay ahay masoo sixi karno, laakiin beri inayna naga khaldaminaan yeeli karnaa. Shalay waayo aragnimo iyo khibraday leedahay, laakiin ninka shalay la nool, shalayaa kan dhacday, shalayaa kaas, war shalay maalintaas maalinteeda, shalay maanta ma aha. Duruufuhu isku mid maaha. Duruufihii shalay duruufaha maanta waa kala duwan yihiin, duruufaha maanta iyo kuwa berrina waa kala duwan yihiin. U diyaar garow kuwa berri soo socdo ee quruxda badanna u diyaar garow sidii loo qurxi lahaa, loo hagaaji lahaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed yaanay ku kadsoomin kelmadaha oraahyada ee faaruqa ah oo waxba aanay ku jirin, kelmadaha oraahyada xumaanta iyo colaada iyo maxaan ku rahdaye yowmulqiyaamaha inuu dhacaya ka sheekeeyo. Waa la dumayaa, waa la dhacayaa, waa la kala tegayaa, tuuladayaa la kala aadayaa, jahanama ma jirto, meel la kala aadaa male, meel la kala tegaa male. 36 sanaan duruufo gaar ku jirnay, maanaan kala tegin, waa isla joognaa, waan isla sii joogaynaa. Nin xun hadduu hogaamiye yahay iyo hadduu mid ka hoose yahayba asaa xun, asaa xun. Reer hebelaan xumayn, degaan hebelaan xumayn, cidaan xumayn. Dowladda federaalka ee Soomaaliya baryahan waxaan maqlaa dowladdiiyo muxuu war Xasan Sheekh nin oo bulsho rayidoo ba ahaa jiraye, maxay tahay hadda muxuu ahaay? Anugu qor ma qabo, weligeyna ma yeelanin, maleeshiyana ma yeelanin, waxna ma yeelanin. Dadka meeshaan fadhiya in badan oo kamid oo saaxiibada ah oon soo wada noolan ay garanayaan. Maalintii doorasho la i doortay bishii Sebtembar 2012, baabuurka aan raacayo oo askari ilaalo ah oo raaca maalintaasaa iigu horreysay noloshayda intaan soo noolaay. Gurigaygana weligay waardiya ma joogin. Baabuur aan magaaladan ku dhex wata, magaaladan ku noolaaye dhex mari jirana weligay ilaalo ima raacin. Ma ihi dadka, ma ahayn dadka ku xaragooda qoryaha iyo hubka iyo qajajacda ma ahayn. Haddana weli ma ahi. Hala dhigo hubkaan taagana, hubka hala dhigo, waa taagana, mas-uulaan ahay. Shan jeer ayaa cadowga khawaarijtu inay idilaan ay isku dayeen oo la wada og yahay magaalada Muqdisho iyo banaankeeda intaba. Maca daalika maanta waxaan joogaa baabuur ciidan oo qoryo ka raaracaan inaanu daba kicin oo ilaalin mugaan magaalada Xamar joogo, leanna uma baahni, looma baahna. Dadka baabuurka iyo hubka iyo qoryaha ay xaragada ka noqotay ee ku xaragoonayo ee haddaanu askariga qoryo shalab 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 xabada siinaya aanu daba soconin u arka in aan dadku inaanay u jeedin u arko. Or markaad fiicantaha lagu arkaaye, markaad balaayo tahay laguma arko. Indhaha dadkana dadka hoggaanka u ah ayay fiirsadaan. Waa soo marnay magaaladan oo niman hogaamiye kooxeedyaha oo magaalada mugay marayaan, magaalada dhan ay gariireyso, baabuur midka midku ka wen yahay, midba midku ka qoryo wen yahay, qabababababac magaalada la yihahdo, ammaanna laguma helaynin. Maanta oo aan dhahno waa dhigaynaa qoryaha, dhiga baabuurta, dhiga, ammaanaan haysanaa kii hore ka fiican. Aragga qoriga ujeedistiisa waa amni darra, ogaada. Laakiin marka la micnaynayo dowladnimada casrigaa, maxaa la yihaha dowlad state? Waa isticmaalka hubka sharciyeysan ama waa isticmaalka awood sheegasho sharciyeysan. Awood sheegasho sharciyeysanna dowlad basaale, qof ma laha.